Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Bedri, meel kasta aad joogtiin soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biir, page-ka follow dheh. Daawade, haddii uu soo gaara muuqaalkan, like saar, share garee, cajaladan meel dheer gaarsii, page kasta dhex dhig, group kasta dhex dhig. Soo dhowaada. Caawa barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay ceebtii ka dhacda maanta Jalalaqsi iyo halkii ay kala taagan yihiin macuusleeda gobolka Shabeellada Sare iyo horgalkii weynaay ee Nuurdheere iyo jaajuuskiisii Camey ahaay, meesha ay kala taagan yihiin ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Waxba yaynan kugu dhaafin, like-ta iyo share-ta ha lagu boobo, page-ka hala soo follow gareeyo, idaacadda hala soo follow gareeyo. Idaacaddan waa idaacadda dowlad goboleedka Hiiraan State. Sidoo kale idaacaddan waa idaacaddii macuusleyda, hala soo follow gareeyo. Soo dhowaada. Marka waayahay, haddii aan mataqaanaa barnaamijkeena u gudub galno, soo dhowaada. Maanta waxaa dhacday ceebtii adduunka, fashalkii ugu weynaay ayuu mataqaanaa maxaa la dhahaa Nuur Horgal iyo jaajuuskiisii Camey ay maanta maxaa la dhahaa lugaha kula jiraan. Dhiiqadii adduunka ayaa lugaha kula jiraan. Waana kaa dabageenayaa arrintaas. Saddex qodob ayaana barnaamijkaas u sababa: dhiiqada iyo fashilka iyo meesha ay kala taagan yihiin macawisleyda ee gobolka Shabeellada Sare iyo labadaas horgal, Camey iyo Nuurdheere. Soo dhowaada. Waxaad ogtihiin, haddii barnaamijkeena aan u guda galno, dowlad goboleedka Hiiraan State ama maamulka dowlad goboleedka Hiiraan State, waxaad ogtihiin in kooxda khawaariijtu oo halgan ay mataqana maxaa la dhahaa ay kula jireen hal sano iyo above. Waxaad ogtihiin marka in maamulkaas, maamulka Hiiraan State, uu ka kooban yahay laba gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare. Labada gobolna waxaad ogtihiin in halgan adag lagula galay kooxda khawaariijta ee nabadiidka, cashirana loogu dhigay. Waxaad ogtihiin marka degmada Jalalaqsi ninkan inuu yimid Nuur Horgal, uu ugu yimid saraakiil kasoo horreysay macuusle hadday noqoto iyo kuwa ciidanka iyo raggii joogi jiray mataqana maxaa la dhahaa dhinacaas weligoodna ka dagaalami jiray. Ninka waa la soo dhoweeyey. Markii la soo dhoweeyey, waa tii halgankii la wada galay. Ninkii wuxuu ka bixi waayey idaacadaha inuu wareysa siiyo, inuu mataqana maxaa la dhahaa igu sawir oo meel walba u tago, inuu mataqana wax walba ku faano, baktigii la keenay, qaniimadii la keenay, guushii la gaaray, wax walbaba. Ninkan marka markuu shalay imaanayey wuxuu iska ahay masad iyo mukulaali iyo mataqaana maxaa la dhahaa cid taqaana ma jirto. Wuxuu iska ahay bakayle. Raggii libaaxa ka dhigay ee u kala kacshay ayay mataqaanaa maxaa la dhahaa ugu dambayntii ay isku dhaceen. Waa macuusleyda gobolka Shabeellada Sare. Markii halganka uu phase one dhammaaday oo xaaladda iska qabooday oo laysku yimid, ayuu ninkan wuxuu ka bixi waayey inuu maamulka argagixisada ee Kir Shabaab inuu magaalada 4ta saac uu keeno oo soo geliyo oo ku soo dhoweeyo. Macuusleyda ayaa markaas inta shirtay asaga u yeertay horgalkii weynaay ee Nuurdheere iyo jaajuuskiisii Cami yahay. Marka laba waxa waxaa la warnimo yahow, annagu maamulka argagixisada iyo khawaariijtu hal cadow ayay noo yihiin. Nimankaasna waa naqaanaa, qaraxyada iyo mishinada mataqana maxaa dadka lagu dilo ayay ku dheereeyaan. Marka maa naga ilaalisiin raggaas oo magaalada iyo deegaankaba nooga ilaalisiin? Nimankii xoogaa waa iscajabiyeen labada horgal, Nuur Dheer iyo ninka la yidhaho Camey. Macuusleydii meesha ay joogaan gaarsiisay ee daba socdeen ee guul walba ee keenaanna la sheeganayo oo idaacadaha lagu ordayo, waxaa waaye waa la isku dayi waaya in la maqlo hadalkooda. Macuusleydii waa ka tageen, waxay dhaheen si gooniyay u shireen. Shirkoodiina waxaa ka soo baxay ninkan inay mataqaanaa liifadda u gaabiyaan, ay ka tashtaan ee asaga iyo maamulka argagixisada oo hoosta ku haysto Kir Shabaab inay iska ilaaliyaan. Go'aankaasaa qalinkaas qalinka lagu jiiday. Qodobka waa qodobkaas maanta mataqaanaa maxaa la dhahaa sababay in mataqaanaa maxaa la dhahaa fashil iyo dhiiqo ay mataqaanaa maxaa la dhahaa lagu hagishtaan labadii horgal ay kala ahayn Nuurdheer iyo Camey, iyo inay kala fogaadaan macuusleyda gobolka Shabeellada Sare iyo labadaas horgal. Waa qodobkaas koowaad. Qodobka labaad, horgal Nuur Dheere waxaa lagu arkay inuu wiilashii Xawaadle kala saarayo oo leeyahay kan waa Yaquub, kan waa mataqaana Cabdalle, kan waa Cali Madaxweyne, kan waa Agoon, Kan waa Cabdi Yuusuf, kan waa mataqaanaa Reewgaas, kan waa mataqaanaa Yabardige, kan waa Cabdiraxmaan, kan waa Walxamooge, kan waa saas. Waa loo tegay, waxaa liiniyahu dadkan adoo meeshaan joogina walaalo ahaayeen, cadowgana mataqaanaa maxaa la dhahaa isku si u dili jireene, dadka ha kala saarin niyahow, dadkaana wax ku tahay. Waa diiday. Wuxuu isku dayay inuu jafadiisa soo dhawaysto oo xataa Yaro Madaxweyne sii kala saaro oo lafta uu ka yahay oo hoose inuu isku soo koobo. Arrintii waa lagala hadlay, waa diidi. Waa qodobka labaad, shibaa laga yiri Macawisleed. Qodobka saddexaad waxaa lagala hadlay, waxba lagalama hadline, wuxuu isku dayey mishinne iyo shirqoole inuu ku bilaabo Macawisleyda, saraakiishooda, haliyeeyada, dadka raggii meeshaas ugu yimid oo dhan ee khawaariijtu weligood cashirka u dhigi jireen, la dagaalami jiray. Miduu yidhaha waa Shabaab, iyo midow mataqaana maxaa la dhahaa gurigiisa qarax u geliyo, iyo midow mataqaana Mahad Salaad iyo mataqaana maxaa la dhahaa nisa ku wareejiyo, sidii wiilkii ree Ugaas boqortooyada Xawaadle oo asna hadda maanta xorriyaddiisa haysta oo la soo daayey, iyo mataqaana kuwo kaloo mataqaana maxaa la uu isku dayay inuu qaarijiyo oo mataqaana maxaa la dhahaa qaraxyo mataqaana meeshay u badan yihiin ay yimaadeen ay ku qaxweeyaan ay ku caweeyaan inuu habeenkii u geliyey, lasoo saaray. Qaar kale wuxuu isku dayay inuu haddana mataqaana maxaa la ku shabadeeyo waa Shabaab iyo khawaariij. Waa qodobka saddexaad oo Macawisle inta ay mataqaana maxaa la fahmeen ay ninkan xiriirka ugu jareen. Maanta maxaa dhacay marka? Saaxiibkay waa soo oroday, wuxuu yidhi Cali Fool Dheeraa aadinaa maanta howlgal. Ninkaa ogeydeen oo 500 oo wiil ee dabadudaysa maanta wuxuu ku soo aruuray laba baabuuro baadacadda leedahay oo hal saac la soo baryayey, iyo mataqaana maxaa la dhahaa jifada uu ka yahay, lafta uu ka yahay mataqaana Yaro Madaxweyne, 10 wiil iyo mataqana labadaas booroboodo caddaa aaboolxoofta maanta waxaa loogu aaday meesha la dhahayay mataqaana Cali Fool Dheer. Nimankii uu u tagana waxaa la yidhi niyaho maamulka argagixisada u socotaa, waana la shaqaysataa, ma fahanti? Annagu marka ku aamini ma karno ee iska soco, xaniyahaaga fuul. Annagu waa raggii aad mataqaana maxaa la dhahaa soocday oo aad tiri wixii Yoor Madaxweynahan ha iisoo dhowaadaan, Xawaadlaha kalena ha iga fogaadaan, cadow aan u arkaa, raggii aan aad tiriyaan nahee gaarigaaga isku wadaa la yidhi. Niyaho waxaa tahay raggii shalay ku yiri naga la ilaali maamulka argagixisada ee hoosta aad ku haysato, aad ka diidaan nahee gaarigaaga isku wadaa la yidhi. Niyaho waxaa la yidhi raggaa mishintay oo mataqana maxaa la dhahaa qaarkoodna aad dhiibtay oo Mahad Salaad Mahadkawaan u dhiibtay, qaarkoodna aad guryahooda qaraxa u gelisay, qaarkoodna aad tiri waa khawaariij, ayagoo 20 sano mataqana maxaa la dhahaa dhegta qoriga u surnaay oo toban toban jeer ku dhaawacmay halganka mataqana khawaariijta lagula jiro, oo adiga aad tiri waa Shabaab ayaan nahay. Waxaa la yidhi niyo gaarigaaga isku wad. Halkaas ayay kala marayaan marka Macawisleyda ee gobolka Shabeellada Sare iyo horgalkii weynaay ee Nuurdheere iyo jaajuuskiisii iyo Cami ahay waxay ku soo aruureen maanta laba baawar badacadda leedahay oo tuugmo lagu keenay, iyo mataqana maxaa la dhahaa 10 wiil oo mataqana maxaa la dhahaa jifadooda laftooda hoose ah inay mataqana maanta la aadaan mataqana maxaa la dhahaa Cali Fool Dheere, oo wixii wiil oo daba ordi jirene ay maanta ku gacan seereen. Waxaan rabaa marka halkan inaan kala hadlo Macawisleyda siday u fahmeen horgalkaas mishinadiisa iyo shirqooladiisa iyo qabyaaladiisa iyo qurankiisa iyo mataqaanaa maxaa la dhahaa daciifnimadiisa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dhiiqada iyo mataqaana maxaa la dhahaa iyo fashilka maanta ku dhacay mataqaana maxaa la dhahaa horgalkaas mataqaana maxaa la dhahaa laga kari waayey dadkaaga la dareen noqo Nuurdheeri iyo mataqaana maxaa la dhahaa Camey iyo mataqaana maxaa la dhahaa fashilka ku dhacay iyo sidii mataqaana maxaa la dhahaa ay u gacan seereen Macawisleyda gobolka Shabeellada Sare. Marka waxaan leeyahay ceebtaas ayaa maanta dhacday, saddexdaas qodob ayaan u sababa. Saddexdaas qodobna shalay waa lagala hadlay, wuuna diiday. Maamulka argagixisada naga ilaala la yiri, wuu diiday. Xawaadlaweyne waxaa la yidhi ha kala saarin mishinadan iyo shirqooladan iyo waxa aa wadda, waxaa la yidhi jooji, iyo dadkan aad mataqaana maxaa la dhahaa aad beegsanayso intaaba. Markii marka oo lagu kari waayo maanta uu raggii usoo roobroobiqeeyey markii albaabadii laga xirtay adeer. Marka waxaa la yidhi gaarigaaga isku wata. Odaygii marka 10 qofood iyo laba baabuur Baadacadda laga soo baryay ayaa maanta mataqaanaa inta lagu aadaya TVyada layska soo mataqaana maxaa la lahaa kilibi lasoo duubaya ayadoo sinaha la haysto, sida naag 9 bilooda sinaha la haystaa, ma fahanti? Halkaasay baasha joogtaa, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay ceebtaas iyo faaxishadaas iyo dhiiqadaas ayaa dhacday. Halkaas ayayna kala joogaan ciidamada macawisleeda ee gobolka Shabeellada Sare iyo horgalkii weynaa Nuurdheere iyo jaajuuskiisii Cami ahay. Xogtaasna waa xog lagu kalsoon yahay. Maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi, odaygii meel cidla ayuu taagan yahay. Kaahari weysaye waa ku haysataa aan leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay jecel yahay jabka horgallada. Marka waxaan leeyahay habeenkii hanin wacnaado, isku soo noqon dambe anagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.